Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilligan ah mid kacsan, waxaana dhammaan xarumihii dowladda ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan la wareegay ciidamo taabacsan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa haatan waxaa ka jirta xaalad kacsanaana, waxaana laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda uu halkaasi dagaal ka dhaco. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in howlgal uu hogaaminayey ay kula wareegeen xarumihii muhiimka ahaa ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in haatan ay u ololeynayaan, dadaal xoogganna ay gelinayaan sidii Hiiraan ay u noqon lahayd maamul gooni ah ama lagu aqoonsan lahaa mid ka mid a dowlad goboleedyada ka jira dalka. Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay in 10kii sane ee u dambeysay uu gobolkani wajahayay xaalado jahwareera, haatanna ay tahay xilligii xaaladahaasi laga hortegi lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, culimada iyo shacabka iyo dhammaan dadka reer Hiiraan ayaa waxa ugu baaqay inay garab istaagaan howlgalkan uu sheegay inay kula wareegeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haatan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo military oo uu wado guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ilaa iyo haatan ah mid cakiran. Maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ilaa iyo haatan kama uusan hadlin dhaqdhaqaaqyada military ee uu hogaaminayo Cabdifataax Xasan Afrax ee ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa xusid mudan in dadka reer Hiiraan ay qabaan tabashooyin xoogan oo ku aadan maamulka Hirshabeelle, waxaana jiray dhowrkii bilood ee u dambeysay in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sambaloolshe iyo wasiirka wasaaradda batroolka ay muddooyinka u dambeeyey wadeen sidii lagu xalin lahaa tabashooyinka reer Hiiraan ay qabaan ee ku aadan maamulka Hirshabeelle. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, maxay ku dambeyn doontaa xaaladda gobolka Hiiraan? Sidee ayayse isku bedeli doontaa xaaladda haatan ka taagan gobolka Hiiraan? Maxayse noqon doontaa tallaabada ay qaadi karaan maamulka Hirshabeelle iyo xubnaha ka tirsan dowladda dhexe ee kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan?